قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبقوا ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nuur. Waxaa noogu soo dambeysay dadkii ifkiga iyo been abuuradka la yimid sheekadooda iyo dhacdadii cajiibka badneed ee ka dhacday qoyska iyo guriga nebiga sala allahu calayhi wasalam, taasoo aad iyo aada loola wareeray, dhibaato fara badanna ay dhacday, ummaddiina in badan dahshi iyo wareer uu ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala tababarkii dadka muslimiinta uu siiyey, haddii ay arrintaa la maqlay, maxaa khayr laysugu malayn waayey? Maxaa loo oran waayey waa ifki iyo been abuurad cad? Maxaa afar markhaatiya loo keeni waayey? Haddii afar markhaati la keeni waayo, kuwaa Ilaahay agtiisa beenaalayaal bay ka yihiin. Fadli Allah hadduusan korkiina ahaan lahaynna, cadaab baa idin taaban lahaa. Wakhti carabyaalkiina aad kala qaadqaadanayseen ifkigii iyo been abuuradkii, carabkaad ka dhehayseen waxaadan ogaali cilmi u lahayn, wax fudud baad moodeen buu yidhi Ilaahay, alla agtiisana way ku weyneed. Markii la maqlay maxaa loo dhihi waayey arrintan owla ma aha inaan ku hadalnana nooma bannaana? Ilaahay ayaa ceeb iyo nusqaan ka hufan, waa buhtaan iyo been abuurad weyn. Alla waa idinka waaninaya oo wuxuu idinka wacdinayaa tanoo kale inaadan dib damba ugu noqonin haddaad mu'miniin tihiin. Aayaadkana wuu idiin caddayn Alle, waayo waa Alla caliim ahoo xikmad badan. Dadka jecel buu yidhi Ilaahay ceebta inay ku dhex faafto dadka iimaanka leh, cadaab xanuun badan bay leeyihiin adduun iyo aakhirada. Idinka ma ogidiin, laakiin Ilaahay wuu garanayaa subxaana wa tacaala. Fadli Allah hadduusan korkiina ahaan lahayn iyo naxariistiisana, waad halaagsami lahaydeen. Ilaahayna waa Alla ra'uuf ahoo raxiimoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka khutuwaadkiisii tallaabooyinkiisa ha raacina, jidadka shaydaanka ha marina. Waman yatabic, qofkii raaca, khutuwaati shaytaani, shaydaanka khutuwaadkiisii tallaabooyinkiisii meelihii mari jidadkiisa, fa innahu ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, fuxshi dhammaantii, iyo walmunkari, wixii fuxshi ahoo xumaan ah iyo wixii munkar oo diinta lagu inkiroon wanaagsanayn ayuu farayaaye. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum korkiina hadduusan ahaan lahayn iyo wa raxmatuhu naxariistiisa, maa zakaa, ma tahirsanaadeen, minkum xaggiina min axadin axad tahirsanaan lahaa abadan weligii ma jiro. Walaakina Allaha, laakiin Allah, yusakii tahira man yashaau, qofkii uu doono. Ilaahaya qofkii uu doono tahira oo nadiifiya oo cafiif ka dhiga. Wallaahu Ilaahay samiicun, waa Alla maqlaa, caliimun, cilmina badan. Ilaahay waa Alla maqalkiisa waasic yahay, haddana caliim ahoo cilmi badan. Dadka mu'miniinta guud ahaan baa waxaa looga digayaa in khutuwaadkii tallaabooyinkii jidadka shaydaanka la dabagalo lana raaco.
Waayo dhibkaasaa imaanaya, mashaakilkii hadda aad aragteen iyo dahshigii idinku dhacay ayaa imaanaya, ayadoo nebiga mimbarka saaran yahay oo ay hoos fadhiyaan yaa la dagaalamoo gacan laysku qaadi rabay. Xaaladaasoo dhan waxaa keliftay shaytaan khudwaadkiisa oo la raacay. Sidaa darteed baa Ilaahay dadka mu'miniinta guud ahaan intuu la hadlay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyayow, awa dadkii iimaanka lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu hadday maqlaan dadka iimaanka leh way soo degdegaan, diyaar bay u noqdaan inay fuliyaan waxa loo diri doono, diyaar bay u noqdaan inay ka tagaan waxa laga reebi doono. Laa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka khuduwaadkiisa ha raacina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Warkaa iska ilaaliya, war cadabuu yahay, cadab buu idin yahay, iska jira. Waman yattabic, qofkii raaca, khutuwaati shaytaani, shaydaanka khuduwaadkiisii tallaabooyinkiisa, fa innahu ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, fuxshi iyo walmunkari, munkar buu marayaa. Fuxshi waa wax kastoo faaxisho ah, wax walba oo xumaan ah. Munkarku waa wax allaala waxay diintu inkirto, diintu waxay diidda waa wax munkar ah, waa waxaan dadka wanaag ugu jirin, kaasoo dadka amraa, kaasuu dadka faraa. Ee walowlaa fadlullaahi, fadli Ilaahay hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn, low uusan fadliga Ilaahay korkiisa ahaan lahayn iyo korkiina iyo wa raxmatuhu, naxariistiisaba, maa zakaa, ma tahirsanaan lahayn, ma nadiif noqon lahayn, minkum xaggiina min axadin abadan. Marka loo fiiriyo shaydaanka iyo suu dadka u jiidanayo iyo sida ay dadku u jecel yihiin iyo mar kasta suu ugu soo jeeda inuu dadka fuxshi iyo munkar amro, waxaad ku badbaadeen fadliga Ilaahay oo korkiina ahaaday. Ka hadduusan jiri lahayn, taa haddaysan ahaan lahayn, maba tahirsanaan lahaynba. Maa zakaa minkum, xaggiina kama nadiif noqon lahayn, min axadin, axad xaggii, abadan weligii. Axad weligii Daahir noqon lahaa oo nadiif noqon lahaa ma jirin. Walaakina Allaha, laakiinse Allah ayaa yusakii tahira man yashaau, qofkii uu doono. Wallaahu Ilaahayna samiicun, Alla samiic ahoo maqal badan waaye, caliimun, cilmina badan subxaana wa tacaala. Walaa ya'tali ululfadli, ayaddu waxay kusoo degtay Mistax oo ay qaraabo ahaayeen Abuubakar, Caaishadii lagu tilmaamay ceebta dadkii asaga ku tilmaamay iyo raggii munaafiqiinta markay soo geliyeen suuqa, dad badan oo muslimiin oo dhaga raaca oo warka iska faafiya ayaa hadalkii qaatay. Waa muslimiin xaqiiqa ah, munaafiqiin ma aha, laakiin mar walba ayaa waxaa loo baahanya munaafiqiinta laftigooda in laga digtoonaado. Hadalba intay soo qadan bay muslimiinta isaga soo dhex tuurayaan. Dadkii iimaanka khaaliska lahaa inay gobolkamida shaytaankii ka qaalib noqdo yaa iska shaacinayaan. Marka Mistax baa ka mid ahaa raggii dacaayaadkay waxyaabaha carabyaalkooda ka sheegay oo kala qaadqaadanayay. Mistax waxay ay qaraabo wadaag ahaayeen Abuubakar, saa darteed guriga Abuubakarna wuu ka cuntayn jiray, waxna waa la siin jiray. Sidaa darteed baa mar allaala markii uu ka mid noqday dadkii gabadhii cafiifadaheeda Sidiiqa binti Sidiiqa bintu Sidiiq ay arrintaasi ku sheegeen, yuu Abuubakar yidhi wixii maalintaa ka dambeeya wax layga siin kara markaa ma jiro. Waa dhaartay Abuubakar, waa cayriyey, wax dambe inaan markaa la siinin. Ilaahay baa aayadda kusoo dejiyey Abuubakar: walaa ya'tali, yaynan dhaaranin, ululfadli, dadka fadliga u saaxiibka. Waa Abuubakar radia allahu canhu, fadli diineed, fadli garaad, fadli cilmi, fadli horumarin islaam loo hormaro, fadli sadiiqnimo uu nebigu la saaxiibay, arrimooyin fara badan oo fadaa'ila buu isku darsaday. Dadka fadliga u saaxiibkoo minkum adinka idinka mid ah yaynan dhaaranin. Wasacati, iyo deeqda. Abubakar taajir buu ahaa. Abubakar intaasoo mtaqaanaa arqaa addoomaa ayuu xaraar ku sameeyuu xoreeyey. Sidaa darteed buu nin islaamka hantidiisii u horay noqday ninka igu mana sheegasho badan suxbadiisa iyo maalkiisa waa Abuubakar, waatuu rasuulku yidhi. Marka sacana wuu lahaa, yaynan dhaaranin dadka fadliga u saaxiibkoo adinka idinka mid ah iyo wasacati, waasictinimadaba, an yu'tuu, inay siiyaan, yaynan ka dhaaranin, ulil qurbaa, kuwa dhawaashaha u saaxiibka ah. Mistax dhawaasha uga sugnaatay Abuubakar.
Waalmasaakiina iyo masaakiinta, Mistax masaakiintuu ka mid yahay. Waalmuhaajiriina iyo muhaajiriinta, Mistax muhaajiriintuu ka mid yahoo fii sabiili illaahi ku hijrooday jidkii Ilaahay. Walyacfuu ha iska cafiyaano, waliyasfaxuu ha iska saamaxaano, ha ka jeestaano. Alaa tuxibuuna miyaadan jeclayn an yakfira allahu lakum inuu Ilaahay idiin dhaafo subxaana wa tacaala. Qaladka Mustax ka dhacay haddii idinka idinka dhici lahaa, sow ma jeclaateen inuu Ilahay idinka saamaxa subxaana wa tacaala? Idinka laftigiina haddaad simbirraxan lahaydeen, Mistax wuu simbirraxdaye, sow ma jeclaan lahayn inuu Ilaahay idiin dulqaato, idinka saamaxo, idinka dhaafo? War iska dhaafo, saamaxa. Samaxaaddu waa dabciga ugu qiimaha badan ee qofku yeesho. Sidaa darteed ayaa saamaxaaddu waxay ka mid tahay xilmiga iyo dulqaadka waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay addoon ku manaysta subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: alaa tuxibuuna miyaadan jeclayn an yakfira allaahu lakum inuu Ilaahay idin dhaafo subxaana wa tacaala. Qaladkanoo kale haddii idinka dhici lahaa, bani aadam baa tihiine. Qaladkanoo kale hadduu idinka dhici lahaa, bani aadam baa tihiine, soo ma jeclaan lahaydeen inuu Ilaahay idin dhaafo? Wallaahu ghafuurun, Ilaahayna uu yahay alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee markaa naxariis badane. Abuubakar haa buu yidhi, balaa, alla maxaan u jeclaan waayey? Wallaahi waa jeclahay, wallaahi waan jeclahay inuu Ilaahay isaamaxa subxaana wa tacaala. Maxaan u jeclaan waayey? Maxaan u rabi waayey? Dib buu uga laabtay dhaartiisii, dib buu ugu laabtay wixii uu ku nafaqayn jiray Mistax, dib ayuu ugu laabtay wixii uu siin jiray. Sidaa darteed baa aayaddu waxay in badan noo tilmaamaysaa bini aadam dhammaantii inuu gafayo. Khalad qofkii aad ku aragtaanoo dembi idinka sameeya, wixiinu aan caadihii da'bi ka dhiganin, in badan in la saamaxo, wax badan in la iska dhaafo. Walaa ya'taliyaynan dhaaranin ululfadli dadka fadliga u saaxiibka ah oo minkum adinka idinka mida, waa Abuubakare, waasacati iyo saactinimada, deeqda iyo waasictinimada xagga xoolaha laftigeeda, an yu'tuu inay gutaan oo ay ula yimaadaanay wax siiyaan ulilqurbaa kuwa dhowaashaha u saaxiibkii qaraabanimada, waalmasaakiina iyo masaakiinta yaynan ka dhaaranin inay wax siiyaan, iyo waalmuhaajiriina fii sabiili illaahi dadka muhaajiriinta ah ee diriray, dagaalamee ku hijrooday, ku jihaaday Ilaahay jidkiisa. Walyacfuu waliyasfaxuu ha iska dhaafaanay, ha cafiyaana buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Macnaha iska cafiya, iska dhaafa. Alaa tuxibuuna miyaadan jeclayn an yakfira allaahu hadduu dembigan idinka idinka dhici lahaa inuu dhaafo allahu Ilaahay lakum adinka, inuu Ilaahay idin dhaafo, idin saamaxuu, idin cafiyo, sow idinkuba ma jeclaan lahayn? Wallaahu Ilaahay ghafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganahaya almuxsanaati gabdhaha muxsanaadka ah, alghaafilaati khaafilaadkii ilowsanba xumaanta, almu'minaati haddana mu'minaadka ah, dadka zinada ku tuuraya, gabar muxsanad ahoo cafiifad ahoo dhowrsanoo wanaagsan, khaafilaad ahoo xumaan inay jirto iyo in kaleba aan ka warhaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii qaabilsan, cafiifaad ahoo aad iyo aad u dhowrsan, haddana almu'minaati mu'minaad ahoo iimaan leh, Rabbi rumeeyey, dad noocaas ahoo muxsanaadnimo iyo khaafilaadnimo iyo mu'minaadnimo isku darsaday, dadka zinada ku tuuraya, dadka dhahay waxay hagoogta iyo jilbaabka u wataan waxay tahay waa in waxay jilbaabka u wataan waxay tahay waxbay qariyaan, uur bay qarinayaan, waa wax noocaas oo kale ah. Waa mataqaanaa dad oo markay baxaan saas waxaa samaynaya, dadka arrintaa ku tuuraya, lucinuu waa la lacanaday, fi dunyaa adduunkaa lagu lacanaday, iyo waalaakhirati aakhiraba, walahum cadaabun cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab cadiim ahoo weyn ayay leeyihiin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Cadaab cadiim ahoo kakan ayaa markaa u sugnaaday. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganahayo ku tuuraya waxaan habboonayn zinada iyo waxa xun ku sheegahaya almuxsanaati gabdhaha muxsanaadkee ilaalsan, alghaafilaati khaafilaadkii ilowsan xumaanta, almu'minaati ee mu'minaadka ah, dadka xumaanta ku tuuraya ku sheegahaya, lucinuu waa la lacanaday, fi dunyaa baa lagu lacanaday adduunka, waalaakhirati aakhirana raxmadda allaa laga dhaqaajiyey. Lacnadda waa sidaaye. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, walahum aakhira waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Yowma maalin balxus ama yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin, tashhadu ay qiraysay markhaati kacayso Calayhim korkooda alsinatuhum carabyaalkooda, iyo wa aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda. Maxay ku markhaati kacayaan? Bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabta. Carabkooda markhaati kacay maalinta qiyaamo. Iska daa wax kale, maqaarkooda hadlaya buu Ilahay aayad kale ku tilmaamay subxaana wa tacaala: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluuna. Wixii ay ahaayeen kuwo camal qaba yay isku markhaati kacayaan. Carabku xumaantii uu geystay, ifkigii been abuuradkii lala yimid, muslimiintii lagu edidiyey, lagu dhibay, xantii wax lagu xantay, carabku wuu hadlaya, wuu markhaati furayaa, gacmihii saasoo kale, lugihii way waramayaan. Bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa sameeyey camal qabtaa yay ku markhaati kacayaan. Yowma-idin maalintaa yuwafiihim allahu, ilaah wuu u oofin diinahum diinkoodii alxaqa xaqa ahaa, wixii ay sameeyeen iyo waxay ka diin dhigteen iyo wixii ay qabteen oo dhan oo xaq ah yuu Ilaahay u oofinayaa, abaalgudkoodii xaqa la siinayaa. Wayaclamuuna, markaasay ogaanayaan ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, alla xaq ah inuu yahay, almubiinu ee mubiin ah, alla xaq ahoo mubiina inuu yahay, taasay markaa ogaanayaan. Maalinta cadaaladda iyo xaqa dhacaysa waa la dareemayaa. Ilaahay laftigiisa waa xaq subxaana wa tacaala, xaqnimadiisu ay markaa caddahay. Yowma-idin maalinta yuwafiihim allahu, yuwafiihim allahu, Ilaahay wuu u oofinayaa kuwa diinahum buu u oofinayaa abaalgudkooda alxaqi xaqa ah, diinkoodii xaqa ahaa. Wayaclamuuna, markaasay ogaanayaan ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu almubiinu, xaq mubiin ah inuu markaa yahay. Alkhabiihaatu, khabiihaadka waa dumarka khabiihaadka ee xunxun, lilkhabiihiina bay u ahaadeen una sugnaadeen ragga khabiifiinta ah. Waalkhabiihuuna, ragga khabiifiinta ahee xunxunna, lilkhabiihaati bay markaa u sugnaadeen. Waatayibaatu, gabdhaha tayibaadka ahee fiicfiicanee Caaisha iyo wixii lamid ah, litayibiina, ragga tayibiinta bay u sugnaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waatayibuuna, ragga tayibiintaee fiicfiicanee tiibkee wan wanaagsanna, litayibaati, dumarka tayibaadkay markaa u sugnaadeen. Waa la kala qaybsamay. Khabiid khabiid buu leeyahay, zaani zaaniyad baa u sugnaatay, zaani zaaniyad buu leeyahay, zaaniyad zaani bay leedahay, khabiid khabiid buu leeyahay, khamricab khamricab buu leeyahay, qaadcuni qaadcunuu leeyahay. Saa darteed baa khabiid iyo khabiid, khabiifad iyo khabiid ay isleeyihiin, tayibaad iyo tayibiin, tayibuun iyo tayibaadna way isleeyihiin. Waatii hore aan usoo tilmaamnay, Ilaah subxaana wa tacaala uu u diiday azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Saa darteed haddii heerkaa la gaarsiiyey, macquul ma aha, suuragal ma aha, wax dhici kara ma aha beydka nebigee daahirka ah, guriga nebigee nadiifkaa sal alla alayh wasalam inay awla noqotay arrintaa ka dhacdo. Nebi alla soo diray subxaana wa tacaala, si kasta ha u xumaato xaaskiisa ama si kasta ha u ahaato qofaan diin ogolayne, waa ka mamnuuc. Ilaahayna wuu ka nadiifiyey fuxshi noocaas inuu markaa ka dhaco. Nebi Nuux iyo Nebi Luut xaasaskoodii markuu Ilaahay tilmaamayay labadooda darab baa laga dhigay: imra'ata Nuux wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shayan. Marka la leeyahay maaha gabdho zinaad ah, maaha gabdho zinaysanaya. Saa darteed baa xaaladda noocaasa Ilaahay uu ka nadiifiyey guri nebi inay markaa ka dhacdo. Idan alkhabiihaatu, khabiihaadka kuwa qurunka iyo dumarka aan wanaagsanin ee khabiihaadka ah, lilkhabiihiina bay u sugnaadeen ragga khabiifiinta ah. Waalkhabiihuuna, ragga khabiifiintaee xunxunna, lilkhabiihaati. Nin waxaad arkaysaa aan raali ka ahayn, aan jeclayn naagtiisa inay xijaab qaadato, maba ogolaba. Wuxuu u arkaa dullinimo iyo wax aad iyo aad u xun inay dirca qaadatay, barfuum marsato. Wuxuu arkaa wanaag iyo horumar inay banaanka ku baxdo. Khabiif khabiif, ayib ayib, tayibuun tayibaat, ulaa'ika mubara'uuna, kuwaas waa kuwa la beri yeelayo oo waxaa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna, waxay odhanayaan nimanka munaafiqiinta ah iyo waxa ay sheegayaan. Guriga tiibka ah, gabadha tayibadda ah, rasuulkii Nebi Maxamedee qabay tiibka ahee qiimaha iyo sharafta iyo wanaagga lahaa, cafinimo ninka ugu sarreeyey ah.
Xaaskiisa Caaisha cafiifnimo iyo cafiifaadnimo midda ugu sarraysa ah ma suuragelayso in khabiif iyo quri waxyaaba ay ka dhacaan. Ilaahay wuu ka beryeelay subxaana wa tacaala. Aqalkaa qiimaha badan iyo familkaa lasoo tilmaamay, mubara'uuna kuwa la beryeelay waaye mimaa yaquuluuna, waxay markaa odhanayaan oo zinadii ku tilmaamayaan. Lahum makfiratun, dembi dhaaf ayayna leeyihiin. Waxaa lagu xanuunjiyey, imtixaankaa ku dhacay, dahshigaa wareerkaa bisha haystay guriga nebiga, dembi dhaaf bay u tahay. Waata lasoo tilmaamay, laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina shar inay idin tahay, khayr bay tahay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Khayr buu idin yahay. Waa laydin xantay, suuqa laydinkugu sheekaystay, waxaadan idinka owlo wahaynoodan u qalmin baa laydin dul saaray. Ilaahayna wuxuu idinka soo beri yeelay toddobada samo korkooda aayaad la akrinaya ilaa Ilaahay arlada uu dhaxliya wamaa calayha ayaa laydinku soo dejiyey. Saa darteed bay khayr idin tahay. Ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratun, makfiro iyo dembi dhaaf ayay leeyihiin, iyo wa risqun, risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan, risqi kariim ahoo wanaagsanoo jannada ay ku cuni doonaanna way leeyihiin buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu rumeeyayow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka weheshataan oo watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa ehelkii guryaha lahaa. Daalikum kiinaasaa khayru lakum idin khayr badan, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad waana qaadataan. Aadaabaha suuraddu ay ka hadlayso, akhlaaqaha wanaagsan ee dadka la farayo ay suuraddu tilmaamaysaa. Saa darteed bay aayaddu waxay tilmaamaysaa anshax wanaagga iyo dhaqanka fiican iyo dhaqanka suubanee muslimiintu ay leeyihiin. Dadka iimaanka leh waxaa la leeyahay hoodi dalaqda iska daaya. Hoodi dalaq wax la dhahaa jira. Hoodi uu xagga kaasoo leeyahay sariirtaaduna ag taagan yahay, waa mamnuuc, lama ogola. Guryaha islaameed oo aan guryihiina ahayn markaad timaadaan albaabka u garaaca. Intaas maxaa la diidayaa walaalayaal? Inamaa jucila alidan ama isti'daan. Isti'daanka waxaa loo sameeyey waa indhaha dartood. Waxyaabo fara badan baa jiro indhuhu inay arkaan la diidayo. Maxaa guryaha loo sameeyey? Maxaa guryaha ilaa subxaana wa tacaala dadka khaasatan bani aadamka loogu sameeyey? Waxyaabo fara badan baa loo la rabaa oo loo baahan yahay inay dadku u qarsoonaadaan. Ma aha mooro inta loo ooday ama suuqa bartamihiisa xayawaankoo kale inay waxay doonaan ku sameeyaan. Saa darteed baa guryaha waxay ka mid yihiin nimcooyinka ugu waaweyne ilaahay bani aadamka siiye subxaana wa tacaala. Saa darteed bay guri ku jiraan, way u qarsan yihiin, waxoodaa qarsan. Markaasaa maanta la faagfaagaa, bannaankaa loo soo bixbixinayaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof allaala qofkii guryahooda dhexdooda wax ku sameeya, intaa kabacdi bannaanka u soo bixiya, bannaanka keena, waa dameer iyo dameerad ama shaytaan iyo shaytaanad suuqa bartamihiisa maalin caddaana isku booday. Saasay xaaladooda noqonaysaa. Saa darteed baa la kala sheekaynayaa maanta guryihii Ilaahay asturay, meeshii dadka lagu asturay bannaankii markaa usoo baxday, dadka bannaanka ka imaanaya. Saddex marba istiidaanku la rabaa, xadiiskuna tilmaamayaa. Marka albaabka garaac, haddii lagaa fasaxo laguu fasaxo waa sidii la rabay. Haddii lagaa aamuso ku celi, haddii lagaasii aamuso ku celi. Haddaad xaqiiqsan tahay saddexdaa waqti warmar in si fiican laguu maqlay, laguu ajiibi la-yahay, iska soo laabo, iska soo laabo. Istiidaanku waa saddex: fa in udina wa ilaa farjic. Haddii lagu idmagal, haddii kale soo noqo. Waxaa dhici karta in lagu yidhahdo laabo. Ma wax loo yimaado ah iyo arrimooyinka manaa meesha jexjexani albaabka oo saasuu fiirnaa, hoodi hoodi yaa ku jira inta ma jirto, waa mamnuuc. Markaad isti'daanka samaynaysa gees isku beeg, meel dheer geesa aad. Waayo rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddaad aragtaan qof albaab garaacaya haddana duleelka fiirinaya, isha ka rida. Isha haddaad ka ridaan diyo ma laha adduun iyo aakhira labadaba, waxa diyo uu leeyahay markaa ma laha. Saa darteed baa maalin rasuulka asagoo shanlaysanaya nin buu arkay saas duleelka uga soo fiirinaya. Haddaan ogaan lahaa buu yidhi, bahalkaanaan ku tuuri lahaa. Teeda kale isti'daanka, qofka markuu istidaan qaadanayo albaabka markaad garaacdo man lagu dhaho waa inaad magacaaga sheegtaa, fulaan waa hebel.
Wax magacaaga lagu yaqaana si asagoo nacayo kale. Ana maxay tahay? Sheeg naftaada waxa lagu yaqaano oo magaca ama naynees ah, wixii markaa lagugu garanayo. Aniga oo hebel ah inaad sugnaa. Saa darteed baa aayaddu waxay aad iyo aad noo baraysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad loo ateeco, laga boqo, aadaabtana la qaato. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu, ilaah rumeeyo, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo oo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu oo caqliyoobo waana qaataa inaad noqotaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu, ilaah rumeeyayow, laa tadkhuluu, laa tattabicuu ha raacraacina khuطwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa. Waman yatabic qofkii raaca khuطwaati shaytaani, shaytaanka khadadkiisii, jidadkiisii, tallaabooyinkiisa, fa inahu ya'muru wuxuu farayaa shaytaanku bilfaxshaa'i wixii fuxshi ah, waalmunkari iyo wixii munkar ah. Walowlaa fadlullahi, ilaahay fadligiisa hadduusan calaykum korkiina ahaan lahayn, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, maa zakaa ma tahirsanaan lahayn minkum xaggiina min axadin axad abadan weligii. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa yusakii tahira man yashaau qofkii uu doono. Wallaahu ilaahayna samiicun waa alla samiic ahoo maqal badan, caliimun ee cilmi badan. Walaa ya'taliyaysan dhaaranin ululfadli kuwa fadliga u saaxiibkoo minkum adinka idinka mid ah, wasacati iyo deeqdii waasictinimada, ay yu'tuu inay wax siiyaanay bixiyaan ulilqurbaa dadka qaraabada u saaxiibka ah, waalmasaakiina iyo masaakiinta, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriinta fii sabiili illah, waalmuhaajiriina dadka muhaajiriinta ah, waalmasaakiin iyo waalmuhaajiriina kuwa muhaajiriinta hijroonahaya fii sabiili illahi ilahay jidkiisa. Walyacfuu ha iska cafiyaano, walyasfaxu ha iska dhaafaano, ha ka jeestaana. Alaa tuxibuuna miyaadan jeclayn idinka lafti ahaantiina an yakfira allahu lakum inuu Ilaahay idiin dhaafo? Wallaahu ilaahayna kafuurun uu yahay alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganahaya almuxsanaati gabdhaha muxsanaadka ah, alghaafilaati ee khaafilaadkii ilowsan xumida iyo macaasidaba, almu'minaati ee mu'minaadka ah, lucinuu waa la lacnadoo raxmaddii allaa laga fogeeyey, fi dunya adduunkii, waalaakhirati aakhirada. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Yowma maalin bay leeyihiin cadaabkaa tashhadu ay markhaati furayso, ay markhaati noqonaysa calayhim korkooda alsinatuhum carabyaalkooda, wa aydiihim gacmahoodii, wa arjuluhum lugahoodaba, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Yowma-idin maalinta yuwafiihim allahu ilaahay wuu oofinayaa diinahum diinkoodii alxaqa ee xaqa ahaa, wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha ilaahay huwa alxaqu almubiinu inuu yahay xaq mubiin ah. Alkhabiihaatu khabiihaadkii kuwa xunxun ee dumarkaa lilkhabiihiina bay u sugnaadeen kuwa xunxunkee ragga ah, waalkhabiihuuna kuwa khabiifiintaee xunxunee ragga ahna lilkhabiihaati bay u sugnaadeen dumarka khabiihaadkee xunxun. Waatayibaatu gabdhaha tayibaadkee fiicfiicanna litayibiina bay u sugnaadeen ragga tayibiinta ah. Waatayibuuna kuwa tayibiintaee raggee fiicfiicanee tiibka ahna litayibaati bay leeyihiin oo u sugnaadeen kuwa tayibaadkii gabdhaha ah. Ulaa'ika kuwaasi mubara'uuna kuwa la beri yeelay waayo tayibaadkaasi tayibiintaase mimaa yaquuluuna kuwa waxay odhanayaan ay ku sheegayaan. Lahum makfiratun dembi dhaaf bayna leeyihiin, iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun markaa wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu ilaah rumeeyayow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa aad ka weheshataan oo watusallimuu calaa ahliha ehelkeeda aad ka salaamtaan. Dalikum khayru lakum kaasa kiinaasaa idin khayr badan, lacalakum tadakkaruuna. Lacalakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad xusuusataan ood caqli qaadataan ood waana qaadataan idinkoo albaabka taagan. Haddaad qof weysaan laydinla hadli waayo, amase baxa laydin dhaho meesha un ha ku murmino, qayle ka daaya dadka bani aadamkee, haddaan laydin qaabili karin oo xilliga aan diyaar laydin ahayn ay ciddu kala daaddaadsan tahay, albaabka ha ku qaylininee laabta, way noo imaan doontaa. Fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.